Aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macalinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo. Kaal wuuna ababinaya. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macalinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo. Kaal wuuna ababinaya. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macalinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo. Kaal wuuna ababinaya. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macalinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo. Kaal wuuna ababinaya. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano.
Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macalinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo haalwuna ababinaya. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay, aqoon.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول المصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maantay taariikhdu ay tahay 19-ka Rajab 1447, waafaqsan ee 7-da Janaayo 2026. Waxaa noo bilaaban doona imtixaanka dhexe ee sana dugsiyeedka 2025-2026. Dhammaan ardayda Alfurqaan qeybahooda kala duwan, qeybta Lafoole, qeybta Ceelasha, qeybta Daarusalaam, dhammaan insha Allah waxaan u rajeynayaa imtixaankan dhexe ee sana dugsiyeedka in ay ka gaaraan guulo fiican iyo natiijooyin fiican insha Allah. Dhammaan waxaan u rajeynayaa guushiisaan u rajeynaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي سارة، الصف الثامن بي. اليوم ندخل اختبار النصف الشهري، والشهر ده اللي حيكون اليوم 7 حندخل اختبار، فأبيك تدعوا لنا بالنجاح والتوفيق أنا وجميع زملائي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Maxamed Nuur Xaaji Maxamed. Maanta oy taariikhda tahay 7-da bisha koowaad 2026-da, waxaa noo bilaaban doona imtixaanka dhexe. Ardada dhammaan form 4 iyo ardada kale waxaa u rajeynayaa guul insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaya Maali Bashiir Maxamuud, halkan taariikhda oo tahay 7-da bisha Janaayo 2026-da, waxaa noo bilowday imtixaankii dhexeha sanadka dugsiyeedka 2026-da noo bilowday. Waxaa dhammaan ardayda iskoolka waxaa u rajeynayaa guul, gaar ahaan fasalkeena waxaan u rajeynayaa guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniguu yahay magacaygu Cabdiweli Faarax Cumar, kana mid ah ardada fasalka form ee ardada iskuulka Alfurqaan Modern Primary and Secondary School. Maanta oy taariikhdu tahay 7-da Janaayo 2026-da, waxaa noo bilaaban doono imtixaankii dhexe ee teeramka ahay. Alxamdulilah, waxaan aad aad ugu faraxsanahay inuu mar kale noo bilowday imtixaankeenii teeramka ahay ee sanadlaha. Waxaan ku faraxsanahay inuu mar kale noo waxaan ku faraxsanahay inuu noo bilowday imtixaankaas. Waxaan u rajeynaa dhammaan ardayda iskuulka Alfurqaan guul, iyo aniga oo ah fasalka form 3, fasalkii gooni ah, inaan imtixaanka guul weyn ka gaari doono insha Allah. Macalimiintana garab taagan waa u mahad celinaynaa markasta oo diyaar u ah markasta inay shaqadooda noogu gutaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, magacaygu waa Nuseebe Maxamed Cigaal, dhigatana fasalka sagaalaad B. Waxaa hadda noo bilowday imtixaankeena dhexe ee sanad dugsiyeedka. Insha Allah waxaa dhammaan ardayda u rajeynaya guul, gaar ahaan fasalkeyga sagaalaad B iyo gabdhaheena dhammaantood. Iyo waxaan ugu mahad celinaya macalimiinteena dhammaantood, gaar ahaan formasterkeena Macalin Qaasim. Wayna mahadsan yihiin sida wacan ee noo dadaal kale noogu sameynayaan.
Anigoo magaceeda Bakar Axmed Cabdi, anoo dhigta fasalka sideedaad ee maanta waxaa noo bilaaban doona imtixaanka. Ardayda dhan waxaa u rajeynaa guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Maantay taariikhdu tahay 7-da bisha koowaad 2026-da, waxaa inoo bilaabanaya imtixaanka sana dugsiyeedka 2025-ta 2026-da, imtixaanka dhexe. Ardayda dhammaan waxaan u rajeynayaa guul, gaar ahaan labada fasal ee shahaadiga, fasalka form 4 iyo fasalka sideedaad. Waxaan u rajeynaya dhammaantood imtixaankan inay ku guuleystaan, kan dowliga ee sugayana inay ku guuleystaan sidoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardayay